Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu u ambaxo magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaas uu kaga qaybgeli doono shir muhiima oo isugu imaanayaan dalalka ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya iyo dowladaha taageera howlgalka nabad ilaalinta. Shirkan oo loo yaqaano TCC Summit ayaa la qorsheeyey inuu dhaco 23-ka bishan, waxaana lagu qabanayaa magaalada Kampala. Waxaana shirkan si gaar ah diiradda looga saarayaa xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta ee hadda loo bedelay magaca AUSSOM, kaasi oo horey loo aqoon jiray howlgalka hore ee ATMIS. Qodobada ugu waaweyn ee shirkan ayaa ah xaaladda amniga ee Soomaaliya. Waxaa si qoto dheer loo falanqeyn doonaa xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan caqabadaha sii kordheeya ee la xiriira dagaalka Al-Shabaab iyo doorka ay ciidamada AUSSOM ka qaadan karaan sugidda amniga. Dhaqaale u raadinta ciidamada. Dowladaha ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya ayaa ka wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa taageerada dhaqaale ee ciidamadooda, maadaama taageeradii hore ee hoos u dhacday, halka qaar ka mid a dalalkuna ay ku hanjabeen inay dhimi doonaan tirada ciidamadooda haddii aan la helin maalgelin joogto ah. Dib u habeynta howlgalka AUSSOM. Waxaa sidoo kale la filayaa in la sameeyo dib u eegis iyo dib u habeyn ballaaran oo lagu sameynayo amarka iyo qaabdhismeedka AUSSOM si loo waafajiyo duruufaha cusub ee amni iyo siyaasadeed ee Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha shirka, marka laga reebo madaxweynaha Soomaaliya, waxaa shirkan ka qaybgalaya madaxda dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya sida Uganda, Burundi, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, wakiilo ka socda Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, wakiilo ka socda dalalka dhaqaalaha ku bixiya howlgalka AUSSOM, kuwaasoo ay ka mid yihiin Midowga Yurub, Maraykanka, UK iyo dalal kale oo daneeya arrimaha Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka ugu faa'iideysan doona inuu dhiirigeliyo taageerada caalamiga ee la siinayo ciidamada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya la qorsheynayaa in xubnaha beesha caalamka uu ka dhaadhiciyo in la kordhiyo maalgelinta, qalabeynta iyo tababarada ciidamada Soomaaliyeed si ay u qaataan mas-uuliyadda amniga guud ahaan dalka. Shirka TCC ee Kampala ayaa la filayaa inuu noqdo mid go'aamo waaweyn laga gaaro mustaqbalka ciidamada xilligan ku sugan Soomaaliya iyo sida loo dardargelin karo dadaalada nabadeynta, xasilinta dalka. Waxaana lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya uu kulamo gargaara ula yeesho qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalalka ka qaybgalaya shirka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.